إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، لقد تركنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. بين كل ما تحتاجه الأمة، حتى قال أبو ذر رضي الله تعالى عنه فيما رواه الإمام أحمد في المسند: لقد تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما في السماء طائر يطير بجناحيه إلا وقد ذكر لنا منه علما. وثبت في صحيح مسلم عن سلمان رضي الله تعالى عنه أن رجلا من المشركين أتى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: لقد علمكم نبيكم كل شيء حتى الخراءة. قال: أجل، نهانا أن نستقبل القبلة بغائد أو بول، وأن نستنجي باليمين، وأن نستنجي بأقل من 3 أحجار، وأن نستنجي برجيع أو بعظم. ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. وثبت في سنن ابن ماجه من حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لقد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo dejiyey sharci dhammaystiran oo markaasi ku habboon fii kulli zamaanin wa makaan. Sharci dhammaystiran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Rabbi baa inoo sheegay tabaaraka wa tacaala sharcigaasi inuu dhammaystiran yahay. Waxaa Ilaahay yuhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxaa Abu Dar radia allahu tacaala canhu uu leeyahay, sa Axmed uu warinaayo: laqad tarakanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu naga tegey, wamaa fi samaa'i taa'irun yatiiru bijanaaxayhi ilaa waqad dakara lanaa minhu cilmaa, iyadoo samada waxa weeyaan shimbir duula aanu jirin ilaa haddii uu jirana rasuulku sala allahu calayhi wasalam cilmi uu nooga sheegay. Haddii shimbirihii duulayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee cilmi saxaabada uga sheegay, waxyaabihii kale ee muhiimka ahaana inuu u tilmaamay waa min baabin awlaa. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Salmaan in nin gaalada ka midi u yimid saxaabigaasi oo uu ku yidhi: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a, nebigiinu shay walba wuu idin baray, xataa ha ahaata qaabka xaajada loo guto. Markaa wixii ka weynaana hadalkeeda badaa. Nin gaaladii ka mid ah ayaa arrinkaasi qiraya. Waxaa Salmaan uu ku yidhi: haa, taasi way jirtaa. Waxaa nebigu noo diiday qiblada inaanu la qaabilno kaadi iyo saxaro. Wuxuu rasuulku noo diiday gacanta midig inaanu ku waxa weeyaan markaa ku istijoonno. Waxaa rasuulku noo diiday saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istijoonno.
Waxaa rasuulku uu noo diiday inaanu markaas waxa weeyaan laf ama waxa weeyaan saalo xoolaad aanu ku xaajo gudan oonu iskaga biinno markaas waxa weeyaan xaajadii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam umuuraha xaajo gudashadayna baray, waxyaabihii kale ka muhiimsanaa inuu inoo sheegayna waa min baabin awlaa. Waxaa Ilaahay uhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabka waxaanu kuugu soo dejinnay shay walba isagoo markaa caddiintiisu ay ku jirto. Wax dhammaystira islaamku uma baahna. Kullu majaalaati alxayaa islaamku waa ka hadlay oo waa u taabtay. Markaa waxyaabaha islaamku uu ilaaliyey muhiimka ah waxaa ka mid ah waxyaabaha culimmadu ay u yaqaanaan addaruuriyaat alkhams, shanta waxa weeyaan qofka markaa bani aadamka in loo ilaaliyo ay mudan tahay, haddii loo ilaalin waayona noloshiisu khalkhal ay gelayso. Islaamku si gaara ayuu u ilaaliyey. Markaa ta koowaad waa addiin, qofka diintiisa ayaa la ilaaliyey. Saa daraaddeed islaamku wuxuu xarimay qofku inuu diinta ka baxa, markaa in la dilana waa lagu xukumay, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man baddala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela markaasi dila, iyadoo dadka diintoodii loo ilaalinayo. Markaa waxaa islaamku ilaaliyo ka labaad ah annafs, qofka markaasi naftiisa. Saa daraaddeed baa islaamku wuxuu xarimay in qofka la dilo, markaa cidda dishana in loo dilo ayaa markaasi sharcigu uu inoo jideeyey. Waata saddexaad, islaamku waxa uu ilaaliyey alcaql, qofka caqligiisa markaa bani aadamka. Saa daraaddeed baa waxaa la xarimay waxyaabaha markaa maandooriyayaasha ah ee khamrigu uu ka midka yahay. Waxaa sharcigu ilaaliyey almaal, qofka maalkiisa ayaa loo ilaaliyey. Saa daraaddeed baa waxaa la xarimay tuuganimadii iyo dhicii iyo boobkii. Qofka taa sameeya ee shuruuddeedii laga helana gacanta in la jaro ayaa lagu xukumay, si dadkii maalkooda u ilaashamo. Waa ta shanaadee, waxaa markaa islaamku ilaaliyey alcird, qofka sharaftiisii. Saa daraaddeed baa zinadii iyo liwaadkii iyo wixii la xukunka ahaa islaamku markaasi uu u xarimay. Walaalayaal, islaamku zinada marka waxa weeyaan uu xarimaayo amaba dadka waxa weeyaan loo diidan yahay, waxaa laga horreysiiyey waxyaaba muqadamaada oo hordhacya ah. Markaa waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: walaa taqrabu zinaa, sinada ha u dhowaanina. Ilaahay mu odhan ha samaynina, ha u dhowaanina baa leeyahy. Waxay taasi sheegaysaa dariiq wal oo qofka soo gaadhsiiya zinada in laga xidho markaa oo uu ka joogsado. Dariiqyada markaasi waxa weeyaan zinada keena ee islaamku uu awdee uu xidhay waxaa ka mid ah in islaamku uu waajibiyey qofka gabadha ahi inay xijaabka qaadato. Markaa yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Oo gabadha haddii ay qaawan tahay waa wax keeni kara inay xumaani ay timaaddo. Markaa waxaa islaamku waa xarimay attabaruj, oo gabadhi inay isqaawiso ah. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ayaa Ilaahay uhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa islaamku uu xarimay gabadhii inay cadar soo marsato, dabeedna ragga ajaanibkaa ay la soo marto, waayo cadarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka markaa shahwadda ku kiciya. Waxaa Axmed uu ka warinaya can Macqil ibni Yasaar nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ayuma imra'atin istacdarat famarat biqowm birijaalin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Gabadh waloo cadar soo marsataa, dabadeedna rag la soo marta si ay u uriyaan cadarkeedaasi, fahiya zaaniya baa rasuulku uhi, gabadhaasi waa gabadh sinaysatay. Xataa gabadhu cadar inaysa soo mariso iyadoo masaajidka imanaysa ayaa loo diiday, markaa meel kale iyadoo tegaysana hadalkeeda baddaa. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Zaynab Athaqafiya imra'ati Cabdillaahi bni Mascuud in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa shahidat ixdaakuna almasjid, markay midkiin doonto dumarow masaajidka inay timaado, falaa tamasa tiiba, cadar iyana soo marsanin. Mar kale nebigu waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiis Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra: ayuma imra'atin asaabat bukhuura, gabadh walow cadar soo marsatay, falaa tashhad macana alcishaa alaakhira, yani cishaayiga nala soo tukan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo islaamku uu diiday gabadhii hadalkii inay jilciso si ayna halkaasi xumaanay uga iman. Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa islaamku waxa weeyaan saasi oo kale uu diiday in markaas waxa weeyaan gabadhii nin ajnabi ka ay uu salaamo, oo ay jidhkii haddii uu istaabto halkaa xumaan ayaa ka iman karta. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Axmed uu ka warinaya can Macqil, waxaa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: laan yuطcana axadukum bimikhyadin min xadiidin, waxa weeyaan mudax xadiid ka samaysan midkiin in madaxa lagaga taago ayaa khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu, ayaa markaas uga khayr badan gabadh xalaal aanu ahayn inuu taabto.
Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaas oo kale uu diiday oo markaasi albaabada zinada keenaya la xidhaya ka mid ah gabadhii inay markaas safarto iyadoo maxram aanu la socon markaa. Waayo gabadhiioo waxa weeyaan safar ku jirta, wax maxramina aanu la socon, waxay keenaysaa taasina in la damco markaa. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaas, nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tusaafiru almar'a ilaa maca dii maxram, gabadhiyayna safrin ilaa maxram iyadoo uu la socdo mooyaane. Saasoo kale islaamku waxaa iyadana uu xidhay gabadhii in loo soo galo iyadoo maxram aanu la joogin markaa. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Cuqba, nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum waddukhuula cala annisaa, idinka ragow iyo dumarka inaad u gashaan baan idiin kala digayaa. Saxaabada markaasi qaar ka mid ah waxay ku yidhaahdeen: afara'ayta alxamwa, bal waxa weeyaan dumaashiga ka waran, ninka markaa walaalkii iyo inadeerkii iyo inaabtigii oo kale xaaskiisa inay usoo galaan. Waa markaasi dad aad iyo aad loo dhayalsado oo la sahashado markaa. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: alxamwu lmowt, dumaashiga ayaaba geeriya markaa. Saad geerida iskaga ilaaliso, in markaasi gabadha dumaashigeedu usoo galana ka ilaali baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas oo kale islaamkii wuxuu amray rag iyo dumarba inay indhahoodii laabtaan oo wixii xumaana ay ka ilaashadaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Saas oo kale waxaa la faray dadkii muslimiinta ahaa markay guryo gelayaan inay ogolaanshay weydiistaan markaa, si aanay ishii waxa weeyaan ugu dhicin meel aan markaasi Ilaahay raalli ka ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Sahli bni Sacdin, nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Waxa ogolaanshiyahanba loo sharciyey wax kale maahee, waa min ajli albasar, waa aragga daraaddii markaa. Oo qofkii haddii uu daf gurigii iska soo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dumarkii qaarkood oon xijaabnayn inay ishiisii ku dhacdo markaa. Waxaa markaa ka mid a waxyaabaha markaa ina tusinaya islaamku inuu markaasi waxa weyn hordegay wax waloo zino keeni kara. Carruurtii yaryarayd baa la amray inay meeshay seexanayaan lagu kala kaxeeyo markaa. Waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, carruurtiinu 7 jir markay yihiin salaada fara, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin, iyagoo 10 jirana ku garaaca, wafariquu baynahum fi lmadaajic, goobahay seexanayaanna ku kala kaxeeya markaa, si ayna waxa weyan halkaasi dhibaato uga imanin. Iyadoo intaasiba ay jirto ayaa haddana zinada si gaara Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Waxaa Ilahay uhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila, xumaan ayuu ahaaday waddo la marana ta ugu xuni waa isagee, ha u dhowaanina baa Ilaahay uhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay isagoo markaa sifaynaya cibaaduraxmaan, addoomaha qaaliga ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: walaa yaznuun, ma sinaystaan. Talow qofku haddii uu sinaysto maxaa dhacaya? Waman yafcal dalika yalqa asaama, qofka sinadaasi sameeyaa waa qof dembi la kulmay markaa. Dembiga ciqaabkiisu muxuu yahay? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Waxa weeyaan cadaabka ayaa loo libilaabayaa qiyaamaha, naartana muddo aad iyo aad u dheer ayaa uu ku jirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanu cafinin. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Mascuudin, waxaa rasuulku yihi: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaasin. Qof muslim waa shahaadanaya, dhiiggiisu xalaal in markaasi waxa weyan la daadiya xalaal ma aha saddex shay mooyaan markuu sameeye. Waxaa ka mid ahaa asayibu zaani, qof sinaystay isagoo guur hore soo maray markaa. Saasi oo kale waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Mascuudin, markii la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi keebaa ugu weyn, rasuulka markii uu sheegay shirkiga iyo qofku inuu carruurtiisa dilo isagoo ka baqanaya markaasi faqri, ta saddexaad waxay ahayd an tuzaaniya xaliilata jaarik, qofka markaa jaarka tihiin gabadhiisa inaad ka sinaysataa dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Sinadu waa dembi weyn, haddana waxay kusii kala weyn tahay goobaha lagu samaynayo, xilliga la samaynayo iyo cidda lala samaynayo. Yacni waxyaabahaas waxay keenayaan inay dembi sii weyn ay noqoto markaa. Waxaa taa inoo caddaynaya xadiidka Axmed uu ka warinaya can Ilmiqdaad ibni Alaswad, nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada ayuu ku yihi: maa taquuluuna fi zina, sinada maxaad ka leedihiin? Waxay saxaabadii yidhahdeen: xaraamun xaramahu allahu warasuuluhu ilaa yowmi alqiyaama, dee waa xaaraan Ilaahiy rasuulkiisa ay xarimeen ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Nebigu wuxuu yidhi haddaba: lian yazniya arajulu bicashri niswatin, ninku inuu ka sinaysto 10 dumara, Ayaa aysaru calayhi min an yazniya bixaliilati jaarihi, ayaa uga fudud gabadha jaarkiisa inuu ka sinaysto. Markaa yani qofkii jaarka ah waxaa la doonayaa inuu markaasi waxa weye mucaawanadaada iyo waxtar markaasi aada bido oo markaasi aad wax tarto, laakiin aad dumarkiisi u weydaarataa waa dembi aad iyo aad u weyn oo khatarteeda leh. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Burayda, isagoo rasuulku inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam sinadu siday u kala weyn tahay, ayaa rasuulku waxa uu yihi: xurmatu nisaa'i almujaahidiina cala alqaacidiin ka xurmati ummahaatihim. Ragga jihaadka galee jihaadka ku maqan, xaasaska ay waddanka kaga sii tegeen, ragga waddanka joogee fadhiya cudurdaarka u fadhiya jihaadka aan gelin, dumarkaasi waxay xaaraan uga yihiin say hooyooyinkood xaaraan uga yihiin. Marka wa ayumaa rajulin min alqaacidiin, nin wal oo raggaa markaa dagaalka ka hadhay ah, waxa weeyaan markaa dagaalka ka fadhiya ah, oo khalafa almujaahidiina fakhaanahu fi imra'atihi, dabeedna ninkii markaa jihaadka galay xaaskiisii u daba maray, ninka noocaasiya ficilka noocaasiya sameeya, wuqifa lahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha ayaa loo joojiyaa, faya'khudu min camalihi maa shaa, markaasaa camalkii iyo xasanaadkiisii intii uu doono uu ka qaataa. Marka in allaale inta doonto qofka xaaskaagii kuu daba maray ka qaada ayaa lagu odhanayaa. Nebigu sala allahu calay wasalam saxaabada intuu soo eegay buu yidhi: famaa dannukum, maxaydun u malaynaysaan marka in qiyaamihii taagan oo xasanaad iyo raasamaal lagu yidhi inta doonto ka qaado, ma u malaynaysaan inuu wax ka tegaya? Marka jawaabtu waa maya. Walaalayaal, sinada qofku marka uu samaynayo, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in laga dulqaadayo waxa weeyaan iimaankii dhammayska tirnaa. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka sinaysanaya ma sinaysto markuu sinaysanayo isagoo mu'min oo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Waa iimaanka hadduu dhammaystiran yahay ficilka noocaasiya ma uu sameeyeen. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxau inoo tilmaamay sinadu inay ka mid tahay waxyaabaha lagu mutaystay cadaabulqabriga. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu soo maray dad markaasi meel moofaa ku jira, dabadeedna hole xagga hoose uu kaga imanayo rag iyo dumar qaaqaawan. Markaa markii malaku Jibriil iyo Mikaa'iil uu weydiiyena waxay ku yidhaahdeen: haaulaa'i azawaani wazunaa, raggii dumarkii sinaysan jiray weeyaan. Qofku walaalayaal haddaba sinadaasi haddii uu ku dhaco xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu waxa uu noqonayaa laba ayaa loo kala qaadayaa. Qofkaasi ama waa qof xora ama waa qof addoona. Markaa qofka xorta haddaynu u nimaadno, isagana laba ayaa loo sii kala qaadayaayo, qof guur hore soo maray iyo qof aan weli guur soo marin ayaa ay u kala qaybsamayaan. Qofku haddii uu guur hore uu soo maray oo uu sinaystay, xukunkiisu waxa uu noqonayaa in dhagax lagu dilo. Markaa aayad Suuratulaxsaab ku jirtay oo akhriskeeda la nasakhay laakiin xukunkeedu weli uu baaqi yahay ayaa taa tilmaantay. Markaa aayaddaasi waxay odhanaysay: ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Labada qof ee guur hore soo maray hadday sinaystaan dhagax ku dila, iyadoo taasi arrin go-an ay tahay, ciqaab Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimidna ay tahay, wallahu casiizun xakiim. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii dad fara badan oo ficilka noocaasiya sameeyey waa uu rajmiyey. Markaa waxaa Bukhaariga Muslim ay ka warinayaan Cumar ibn Alkhadaab in markaa Cumar radia allahu canhu maalin maalmaha ka mida uu khudbadeeyey, dabadeedna uu yidhi: alaa wa ina fiima unzila calaa rasuuli illaahi aayat rajmi. Waxyaabihii rasuulka lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayadda sheegayso qofka in dhagax lagu dila. Markaa qara'naaha waanu akhrinay, wa wacaynaaha waanu weelaynay, wa caqalnaaha waanu fahanay, warajama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam warajamnaa bacdah. Rasuulkuna dad ayaa dhagaxuu ku dilay ficilka noocaasiya sameeyey, annaguna dhagax ayaanu ku dilnay. Markaa fa akhshaa in daala binnaasi zamaanun, waxaan ka baqanayaa dadka haddii wakhtigu uu ku dheeraado, an yaquula qaa'ilun, mid inuu iska yidhaahdo: maa najidu arajma fii kitaabi illaah, kitaabka Ilaahay oo annagaa ku hayna dadka in dhagax lagu dilo. Markaa fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah, dabeentaasi ay keento Ilaahay xukun uu soo dejiyey inay ka lumaan. Alaa wa ina arajma xaqun fii kitaabi illaah. Waxa uu leeyahay markaa Cumar, waxa weeyaan qofka in dhagax lagu dilaa waa shay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan, cala almuxsan, qofka guur hore soo maray, xillima idaa qaamat albayina, haddii caddayn loo hayo, aw ilxabl, ama uur la arko, aw waxa weeyaan markaasi alictiraaf, qofkii uu qirto. Marka waxaa nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: waqdu yaa Unays, Unaysow ku kallah, calaa imra'ati haada, kan gabadhiisa, fain ictarafat farjumha, hadday qirato dhagax ku soo dil. Nebigu waxa uu dhagax ku dilay Maaciz ibnu Maalik, gabadhii kaamidiyadda ahayd, iyo markaa dad kale oo fara badan. Qofku haddii aanu guur hore soo marin.
Waxa weeyaan markaa oon waxa weeyaan guursan guur markaasi waxa weeyaan sharci ah, qofka noocaasiyana 100 jeedala ayaa lagu dhufanayaa, sanadna waa la mustaafirinaya. Waxaa Ilahay uhi: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Cubaada in nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: albikru bilbikri jaldu 100 wa taqriibu caamin. Halkaa uu joogay zinaduu ku sameeyeyna sanad baa laga mustaafurinayaa, 100 jeedalana waa lagu dhufanayaa. Markaa maxaa qofka lagu garan karaa inuu sinaystay? Saddex shay baa caddayn karaa. Waata koowaade waa albayina, waa caddayn. Caddayntaasina waa arbacatu shuhuudin, waa afar qof oo markhaatiya oo weliban afartuba ay ka marakacayaan in labada xubnood oo isku jira ay indhahooda ku arkeen. Marka haddii qofku yidhaahdo iyadoo markaasi waxa weeyaan arrin markaa shaki keenaya ayaan arkay, iyagoo qol sii gelaya ayaan arkay iyo wixii la mid ah, ma soconaysa, isagaa lagu dhufanaya xaddu markaa alqadf oo 80 jeedala ah. Markaa saa daraaddeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Alcallaama Alcuthaymiin baa waxay yidhaahdaan waxa weeyaan wakhtigii nebiga ilaa wakhtigan lama arag cid afar qof ay ku marakaceen inuu xumaan samaynaya. Markaa lamaba helinba, waa shay adag adag oo aada loo adkeeyey. Marka ta labaad waxay tahay alxabl, gabadhii in uur lagu arko iyadoon xaas ahayn amaba markaa addoon nin markaasi uu leeyahay aan ahayn, iyaduna waa shay caddaynaya inay xumaan samaysay. Ta saddexaadna waa alictiraaf, qofkii inuu qirto markaa oo yidha xumaantaasi ayaan sameeyey. Saddexdaasi shay ayaa qofka markaas waxa weeyaan lagu oogayaa xukunkaasi oo loogu garanayaa. Marka haddaynu nimaadno kufsiga, kufsiga waxaa markaasi loo yaqaana aliqtisaab, waana markaa waxa uu la mid yahay waa zinada. Zinada ayuunbay isku xukun yihiin, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya zinadana labada qof baa raalli iska ah, kufsigana labada qof mid baan raalli ahayn. Markaa kufsigana waxaa markaasi waxa weeyaan uu ku badan yahay waddamada gaalada oo lagu yaqaanaa, xataa ay sheegaan ixsaa'iyaad la sameeyey 2004-tii oo waddanka Maraykanka lagu sameeyey in markaasi waxa weyaan ay caddaatay 90-kii sikinba, hal daqiiqo iyo 30-kii sikin oo walba in gabadh markaa lagu kufsado Maraykanka dhexdiisa. Markaa waa dhaqan gaalo lagu yaqaano kufsiga, qofku inuu gabadhaasi kufsaday waxaa iyadana markaasi lagu garanayaa laba shay mid uun. Markaa afar markhaati inay arkayeen xumaanta isagoo samaynaya amaba isagii uu qirto. Markaa gabadha in la kufsadayna waxaa lagu garanayaa, waxau leeyahy Ibnu Cabdilbar fi listidkaar, bisuraakiha wa siyaaxiha wa istiqaatatiha, gabadhi inay qayliso oo gargaar ay dalbato u yeedhato, taasi ayaa lagu garan karaa. Markaa qaraa'in baa jirta gabadha lagu garanayo, inay iska tidhaahdo waa lay kufsaday uun laguma qaadanaya. Marka waayo gabadh waliba intay xumaan samayso ayay odhan doontaa waa lay kufsaday, markaa taasi ayaa lagu garanaya. Qofku haddaba hadday ku caddaato inuu markaasi waxa weyaan gabadhaasi uu kufsaday tusaale ahaan, maxaa cuquubaada ee markaa sharcigu korkiisa uu saaray? Marka cuquubaadkii way kala duwan yihiin. Haddii qofkaa gabadha kufsadayo qof guur hore soo maray, ama waktigaasi reer ha lahaado ama waxa weeyaan bilaa reer ha ahaado, mar hadduu guur sharciya soo maray dhagax baa lagu dilayaa, sidaynu hore usoo tilmaanay. Marka haddii uu yahay qof markaa guur hore aan soo marinna, 100-kii jeedalka ahaa iyo mustaafiriintii sanadka ahayd baa markaasi waxa weeyaan lagu xukumaya. Waxaa intaasi dheer, gabadhaasi meherkeediina waa lagu leeyay, waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: falaha almehru bima istaxalla min farjiha. Qofka gabadh guursaday meherbaa gabadhu ay ku leedahay wuxuu ku xalaashaday farjigeeda ah. Kii guurka markaasi xalaasha ah sameeyey ayaa meher lagu leeyahay, maxaad u malaynaysaa ka xoogina? Marka meheru milihaa, gabadhaasoo kale inta meher laga bixiyo ayaa markaa lagu leeyay. Hadday gabadhu bikro tahay oo guur hore ayna soo marinna, arshul bakaara wax la yidhaah baa lagu leeyahayo, gabadhaasi waxa weeyaan bikradeedii uu jebiyey intuu qiimo riday ayaa lacaga laga qaadaya. Marka dee dumarkii way kala duwan yihiin marka ay bikro tahay markay sayibtahay guur hore ay soo martay. Tusaale ahaan haddaynu tusaalayno, haddii gabadhu marka ay bikro tahay lagu meheriyo $10,000, marka guur hore ay soo martay sayib tahayna lagu meheriyo $7,000, $3,000 oo farqiga udhexeeya soo ma, 3,000 baa laga qaaday. Waa isaga gabadhii waxa weeyaan xaq darro ku bikra jebiyey. Marka arshul bakaarana waa laga qaaday. Haddaa gabadhii uu u geystay tacadiyaad marka xagga jidhka ah oo inuu jirdil ku sameeyey tusaale ahaan ahna, ama laf uu jebiyey ama wax kale uu ku sameeyena, iyadana markaa wixii xukunkeedu uu noqdana si gaara ayaa looga qaadayaa. Marka tusaalehaan labadii waddo haddii uu isku furay oo ilmo yar ay ahayd, waxaa shaaficiyadeennu ay leeyihiin magteedii oo dhammaystiran baa laga qaadaya. Marka waxa weyaan gabadhaasi magteedii oo dhammaystiran ayaa laga qaadayaabaa madhabka waxa weeyaan shaaficigu uu dhigayaa. Marka sharcigu qaabka noocaasiya ayaa waxa weeyaan zinadii Iyo markaasi kufsigiiba uu u kala dhigay. Markaa waxa weyan umama baahnin inaynu soo waaridanno xeerar aan sharcigeenna waafaqsanayn oo aynu markaasi waxa weeyaan aynu uga dhigayno tallaabooyin qofku uu kaga joogsado zinadii amaba uu kaga joogsado markaasi waxa weeyaan kufsigii. Xeerarka waxaa dejista dadka bilaadiintaa marka ee dhibaatooyinkan ay ku farabataan ayaa yidhahda bal xeerar aynu qoranno xumaantaasi inaga yaraynaya marka. Laakiin sharciga qaabkaasi hufan ee markaasi wanaagsan arrinkaa u kala dhigdhigay cidda haysataa dee umama baahna inay cid kale waxa weeyaan u yeedhato marka, amaba sharci kale ay keensato. Haddii taasi timaadana qofku inuuna ku qanacsanayn sharciga Ilaahay waxaa ku qoran ayuunbay ka turjumaysaa marka. Ilaahay subxaanahu watacala baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala u jeclaysiiyo kana dhigo kuwii isku xukuma. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay culimmadu tilmaamaan ninka gabadha kufsaday haddii wax caddayna loo waayo oo sheegaya inuu gabadhaasi uu kufsaday, laakiin qaraa'in kale ay jirto arrinkaa tusinaysaa, waxay culimmadu leeyihin qofkaasi imaamka iyo xaakimka iyo qaadiga waxaa u bannaan tacsiir inuu ku sameeyo markaa ficilka noocaasi oo kale uu kaga joogsanayo. Gabadha la kufsaday iyada hadday caddaato in la kufsaday oona iyadu waxaan raalli ka ahayn, iyada wax allaale wax dembiyoo lagu leeyahay ma jiro, wax ciqaaba oo la saarayaana ma jira markaa. Waxa taasi dheer, qofkan kufsiga sameeyey haddii waxa weeyaan kufsigaasi ay u dheer tahay hanjabaad uu hub ugu hanjabaya markaa, amaba afduubasha ay la socoto uu qofkii afduubto meel kale la tago, culimmadu waxay leeyihin xaddulxiraaba wax la yidhaa ayaa xukunkiisa u raacaya o u dheeraanaya, oo qof markaa burcad waxa weeyaan burcadnimo sameeyey ayuu noqonayaa. Taana xukunkeeda Ilaahay baa inoo tilmaamay oo yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Afartaa xukun baa waxa weyn u dheeraanaya intaaba markaa u raacay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa xeerkii maalmihii dhoweyd golaha wakiilada lasoo hordhigay ee markaasi kufsiga ka warramayey, waxyaabo fara badan oo mukhaalafaad ah oo sharciga uu ku khilaafsan yahay baa jiray markaa. In badan oo culimmada waddanka ka midina way caddeeyeen. Haddaynu in yar ka taabanno waxyaabaha, waxaa ka mid ahaa in xeerkani uu ka hadlayey qofka markaasi waxa weyaan haddii la qasbo uun markaa cuquubaadna uu ka ratibayey. Xeerku umuu banbixin haddii labada qof shaygan raalli ay ka wada yihiin oo sine ay tahay markaa, wax allaalo cuquubaadana muu saarin, kamanuu hadlin marka. Mafhuumulmukhaalafihiisuna wuxuu noqonayaa inaan wax dhiba lahayn haddii labadii qof raalli ay iskaga yihiin. Taana dagaalo ayaa lagu yaqaanaaye wax muslimiin ay taqaano maaha. Ta labaad waxa weeyaan qofku haddii kufsigaasi uu sameeyo, waxaynu sheegnay cuquubaadka sharcigu uu marinaya markaa, laakiin intaa cuquubaynu sheegnay midnaba xeerkaa laguma sheegin. Laba shay baa lagu sheegay. Ta koowaad waxa weeyaan qofkaa in la xidho, iyadoo muddada la xidhaya ay kolba waxa weeyaan ficilka uu sameeyey ay ku kala duwan tahay, iyo in lacag lagu xukumo marka. Lacagtaasina kolba dembigaa uu sameeyey intuu leegyahay bay ku kala badan tahay. Labadaasi intii ay islaamku uu sheegay midnaba maaha marka. Waa ta saddexaade, waa la camimayo, waxaa la yidhi qofkii isagoon raalli ka ahayn haddii markaasi falgalma ah lagu sameeyo, waa la camimay, lagama soo reebin labadii qof ee lamaanaha ay isqabee dariiq xalaala isku qabay marka. Waayo islaamku uma yaqaano kufsi haddii ninku gabadhiisa iyadoon raalli ka ahayn uu taga markaa, wax kufsi loo yaqaano maaha islaamka dhexdiisa. Laakiin sharciga waxa weeyaan xeerkaasi isagoo kufsi ayuu ka dhigayaa qofka cuquubo markaa la saaray. Waa ta afraade, waxyaabaha uu ku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah in markaas waxa weeyaan qofka dembi laga dhigay haddii inantiisa oo yar uu guuriyo marka, ama iyadoon raalli ka ahayn uu guuriyo, dembi buu xeerku ka dhigaya marka. Welibana qofka sidaa sameeyey waalidka ah ee ilmaha si guuriya la ciqaabaya marka. Islaamkuna dembi uma yaqaano. Nebiga sala allahu calayh wasalam Caaisha waxaa loo meheriyey iyadoo 6 jira, iyadoo 9 jirana waa la aqal galay, iyadoo 18 jirana waa ka dhintay marka. Marka haddii waalidkii maslaxad u arkay inantiisa inuu sii meheriyo, wax dembiya islaamka dhexdiisa maaha, cuquubo in laga ratibo hadalkeeda baddaa. Waa ta shanaade, waxa xeerku waxa weeyaan uu ka dhigay waktiga qofku uu ku qaangaadhaya 18 jir. Islaamka dhexdiisana taa lama yaqaano. Waxaa qofka islaamka dhexdiisa lagu gartaa inuu qaangaadhay inay biyihii taranku ay ka soo baxaan, amaba inay timihii hoose u soo baxaan, Amaba inuu 15 jir gaadho, ama gabadhu inay dhiiggii caadada aragto marka. Laakiin 18 jir baa qofku uu ku qaangaadhayaa, waa dhaqan gaaloodkii islaamka maaha. Waa ta lixaada, waxyaabaha uu ku khilaafsan yahay xeerkani diinta islaamka waxaa ka mid ah in qofkii laga dhigay qof la qasbay, oo xukunkii qof la qasbay uu qaadanayo haddii jeel uu ku jiro markaa, amaba ciddan xumaanta ku samaynaysaa ay ka maqaam sarrayso, ka buruud sarrayso marka. Islaamkuna taa ma eego. Qofkan shuruuddii qofka xillima ayaa la odhan karaa waa la qasbay, shuruud bay leedahay marka. Mujarad qofku inuu jeel ku jiraa ka dhigi mayso inuu qasban yahay. Waxaa laga yaaba qofkii uu jeel ku jiro inuu xumaantii rababa, qofkii jeel ku jiro xumaantii doonaya haddii uu sameeyo, xeerku wuxuu leeyahay waa la qasbay. Diinta islaamkuna waa eegaysaa miyaa la qasbay mise lama qasbin. Waxaa dhici karta in la qasbay isagoo jeel ku jira, waxaa dhici karta inaan cidiba qasbin, isaguba xumaan uu rabay isagoo jeelkii ku jira marka. Qof haddii ka maqaam sarreeya qofkan uu xumaantan ku sameeyana waa la qasbay baa xeerku leeyahy. Islaamkuna wuxuu eegayaa qofkani ma rabay mise muu rabin. Haddii tusaale ahaan gabadhi xumaan ay doonaysa inay la samaysan nin tusaale ahaan waxa weyaan ka maqaam sarreeya, xeerku wuxuu leeyahy waa kufsi. Sharcigu laakiin wuxuu eegayaa miyaa la qasbay mise lama qasbay. Ta ku xigtaa waxay tahay waxyaaba uu ku khilaafsan yahay ah, waxaa xeerku uu leeyahay qofku haddii cawradiisa uu muujiyo, xubintiisa taranka gaar ahaan dad dhexdood haddii uu ku muujiyo, waa anshax darro, ciqaabna waa la marinayaa marka. Xubintiisa taranka oo keliya waa haddii uu muujiyo marka. Islaamkuna wuxuu cawro u yaqaano waynu naqaanaa. Gabadhu dhammaanteed waa cawro, culamada qaar baa ka soo reebay wejiga iyo labada kaf. Ninkana waxaa cawro ah waa min asurati ila rukba, waa xundhurta ilaa laga gaadhayo jilbaha. Laakiin iyagu waxay leeyihin waa xubinta taranka uun markaa. Taasina dagaalada lagu yaqaanaay, islaam waxay un wuxuu yaqaano ma. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu ku khilaafsan yahay xeerkaasi diinta islaamka in markaasi waxa weyan cuquubaadkii loo kala dejiyey dadku kolba si ay bulshada dhexdooda darajada ku kala leeyihiin marka, oo qofka iska hooseeya ciqaab la marinayo, ka darajada dhexe ku jirana ciqaab la marinayo, ka ugu sarreeyana ciqaab la marinayo. Diinta islaamku saa uma kala qaado dadka. Qofku doona ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama mija ha ahaadee, haddii uu zino sameeyo intii aynu sheegnay unbaa la marinayaa marka. Qofku doona ha ahaado, lama kala qaado. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha diinta uu ku khilaafay xeerkaasi inaanu markaasi ictibaarba siinin qofka maxaa lagu garanaya inuu sinaystay amaba la kufsaday marka. Xeerku wuxuu odhanayaa mar haddii qofkaasi dhibanaha ee la kufsaday ku doonaba ha ahaadee uu maxkamadda yimaaduu idhahdo waa lay kufsaday, hadalkiisa calaa duul la qaadanaya marka. Diinteenna islaamku taa ma taqaano. Qofku haddii idhahdo waa lay kufsaday, dee caddayntaada keen baa la leeyahy. Haddii caddayntii uu keeni waayo, kii uu tuhmaya baa la odhanaya u dhaaro. Waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaas in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa naasun dimaa'a rijaalin wa amwaalahum. Haddii dadka sheegashadooda un wax lagu siinayo oo qof waliba wuxuu sheegto un la siinayo, dad baa waxay sheegan lahaayeen dad dhiiggooda iyo xoolahooda marka. Hebel qof buu naga dila, hala noo dilo, u dila un baa la odhan laha. Hebel xooluu naga dhacee, hala nooga soo qaado, de uga soo qaado un baa la odhan laha. Lakiin nebigu wuxuu lehy walaakin albayinatu cala almuddaci, ka wax sheeganaya caddayn baa laga rabaa. Riwaayo Bayhaqi uu warinaya waxay ahayd albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qofka wax sheeganaya caddayn baa laga rabaa. Haddii caddayntii uu keeni waayo, kii waxa weeyaan wax u sheeganayaba u dhaaro la odhanaya, hadduu dhaarto saas ku dhantahay hawsha. Lakiin xeerku wuxuu odhanayaa qofkaa dhibanaha ah hadalkiisa calaa tuul maxkamaddu way qaadanaysaa marka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xeerku diinta uu ku khilaafsan yahay in markaasi qofkii waalnaa iyo ilmihii yaraa laga dhigay dembiilayaal marka iyaga, oo tusaalehaan ilmo yar haddii uu sinaysto ama uu cid kufsado ama nin waalan uu cid kufsado in la ciqaabaya marka, laakiin ciqaabtan laga khafiifinayo. Diinta islaamkuna taasi kuma jirta marka. Qofku mar haddii uu waalay ama ilmo yar uu yahay, qalinba ma kor saarna. Waxa Axmed uu ka warinaya can Caaisha nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu can halaathati, saddex qalinkii takliifka iyo dembi in loo qabto ooba laga kor qaadayba, cid waxba uma qorto. Waxaa ka mid ahaa alsagiiru xataa yakbur, ilmaha yar ilaa intuu ka weynaanayo uu ka qaangaadhay. Walmajnuunu xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu soo miirsanayo waxba looma qoro marka. Xeerkuna wuxuu leey waa la ciqaabaya, lakiin ciqaabkun baa laga khafiifinaya. Waxaa kaloo xeerku aanu kala qaadinba qofkani ma qof guur hore soo marayba mise waa qof aan guur hore soo marin, lama kala qaadin. Noocu doona aada ciqaabkaa la sheego unbaa la marinaya ee xadhigga ama lacagtaa marka. Sharciguna wuu kala qaadaya qofku inuu guur hore soo maray iyo inaanu guur hore soo marin. Gunaanadkii waxay yidhaahdeen xeerka aanu dejinnay Wixii markaasi waxa weeyaan khilaafsan ictibaar ma laha. Naguna waxaynu arkaynaa diintii islaamku waa inay markaasi ay khilaafsan tahay. Marka xeerka noocaasiya wax waddan Islaam lala imaado ma aha. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn inagoo diinta islaamka u nisbo sheeganayna in xeerka noocaasiya la ansixiyo. Marka bulsho iyo culimo, caamo iyo markaa madax intaba in dhinac looga soo wada jeedsado ayay mudan tahay. Ilaahi subxaana wa tacala baan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu wixii shar inala doonaya Ilahay sharkiisa inaga duwo. Marka allaahuma man araada bina wa bibilaadina wa bidiinina suu'an allaahuma ajcal kaydahu fii naxri. Ilahay dhibtiisa ku celiyo, Ilaahay sharkiisa inaga duwo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid allaale ciddii dhibaatayna la rabta Ilahay dhibaatadooda inaga celiyo. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin acdaa'aka acdaa addiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.